Guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu dhan yahay $800,000 kala wareegay shirkadda Dahabshiil Group. 600 oo ka mid a lacagtani waxaa lagu soo iibiyey qalab caafimaad, halka 200,000na ay shirkaddu ugu tala gashay in raashin loogu iibiyo dadka ku tabaaloobay caabuqa COVID-19. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan shirkadda Dahabshiil maareeye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Shirkad ahaan waxaan u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya, qalab aada u muhiimah oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama cash ha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu tala galay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ba mahadsan yihiin. Qalab laga maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno, oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah, oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygen-ta, oanu aaminsannahay inay imiga ma ahee weligeedba ay noqon doonaan muxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygen-tu xanuunkanun ma aha, xanuun walba, qalliin kastoo la samaynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho, kaasina baahi weyn baa taallay. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilator-adii ah oo saddex xaba ah. Xanuunku waxaad moodaa inuu iminka tiradu sii badanayso, dadkii waaweynaana uu gaarhaya. Waxaan ku tala bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah, ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama sheekh ha noqdee, dadku in taxadir gaara la muujiyo.
Maalkaa ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horeeyay Maxamed Siciidna, waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Inta u hadhayna Ilahay ha u barkeeyo. Wuxuu baxsadana Ilahay subxana wataala halkii ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhira anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka hanaga dulqaado. Sadaqada u bixiyey barkadeeda Ilaahay subxana wa tacala isagana hakaga dhowray shirkadiisa. Ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan Ilahay subxana wa tacala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilahay uu gaadhsiin karaaye. Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, sidaa walaalkeen Dahabshiil Group ay ugu deeqeen deeqdaa qiimaha badan ee wanaagsan, waxaanu leenahay ku dayda.
Ugu dambeyntii, munaasibadan shirkadda Dahabshiil ku wareejinaysay deeqdan lacageed waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Ama aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u lixdan maanta na soo gaadhsiisay. Runtii waxaan ka guddoonnay $600,000 iyo $200,000 oo cash ah, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay, haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maaraynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Ilaahayna waxaan ka rajeyna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina iyo dee shacbigiina iyo ganacsadana waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn aan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino. Inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 oo qoys oo kalena target-keena 60,000 oo qoys.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.